Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabadda qalin jebinta jaamacadda Boorame ee Amoud University ayaa waxa uu khudbad uu halkaasi ka jeediyey kaga hadlay dhibaatooyinka ay keeni karaan doorashooyinka muddo dhaafa, isagoo madaxweynuhu si gaara u duray golayaasha guurtida iyo wakiilada oo hadda muddo kororsi dheer ku fadhiya kuraasta baarlamaanka Somaliland.
Waxaa diyaar loo yahay in la saxa dowladda, in la tayeeyo. Si loo tayeeyana waa in siyaasadda la tayeeyaa oo la saxaa. Waxaynu ku saxaynaa inagoo raacna dastuurka. Golayaasha la doorto waa saddex: golaha wakiilada iyo golaha dowladdaha hoose iyo madaxtooyada. Saddexdaaba doorashadooda hadday muddo dhaafaan waynu weeraraynaa oo mujtamacu wuu isqabsanaya oo gobolladu waa isqabsanayaan oo khalad baa imanaya. Waayo, waxaa 5 sano muddaxeedka looga dhigay. Shantaa sano dadkaa loo dhiibay golayaasha fadhiya, madaxweyne iyo dowladdiisa iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, in talaadooda iyo dadkaasi waxay qabtaan le miisaamo oo la eego. Hadday wanaag iyo khayr noo horseedaan in loogu celiyo, hadday waxba gudan waayana in la yidhaha waa gudahooda si nabadgelye ah walaa khayr lagu bedelayno dhigan. Haddii golihii idhaa layma bedeli maayo, dhaqaaqiba waayo oo madaxweyne idhaa waan iska fadhiyaya oo golayaashan waan iska fadhiyaya, dee waa la murgaya, waa la murgaya. Ilan qof keligii wax wadaya ma jireen ama golo keligii wax wadaya. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Aynu dan yaraanno, dhaqaala ha yimaado, wax kasta hata, laakiin inaynu si daacado u wada jirno, muddada ku dadaalna, cid walba doorto, inaguna ku daba joogno. Haddii wax dhacaanna waxa la yska garaaba ay ahaato aynu u baahan nahay. Laakiin dee golo 15 sano fadhiya dalkuu jahawraraya oo iswada qabsanaya. Ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogteen, 30 sanona kaba daran. Guurtideennu waa dhaxla, ma noqonaysa dee. Waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaynu kaga baxno oo shantii sanaba cidhoo tahay. Guurtida sanadkan soo socda inta ka horeysa waa inaynu dejinnaa, miyaynu xulannaa mise waynu doorannaa? Alxamdulilah, golaha wakiilada doorashadiisu way taagantii, sharcigeedu wuu soo dhammaaday, khilaafaad baa ka jiray. Waxaa dib loo dhigan doonaa wixii qalada markaynu bedelo kan inaynu soo saarno oo aynu saxno wixii qaldamay oo dhan, hadday tira koob tahay, hadday muddo dharas tahay, haddii dumarkii oo maqan ay tahay, haddii dhallinyaradii laga cabanayo, kolba tallaabaa la qaadaa. Laakiin iminka waxaynu hortaagnaa muddo dhaaf, doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi maanta arday oo la ducaanaya siyaasadu ma aha, danteennaan ka hadlaya. Intani waa inta mutacalimiinta ee berita kaambeynka gelaysa. Waxaa laga doonayaa dadku maanta inay doortaan dad wax u qaban kara. Ha hal ceeb maalin bay ceer joogtaa. Codka shacbigu maantu taagan yahay. Waxaan leeyahay berita ayaa la iscanaanan.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.